Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka subaxnimo ee Mustaqbal saaka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo shuruud ay ka mid tahay inuu caddeeyo mowqifkiisa doorashada hordhigay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee madaxda dalka ay kusii jeedaan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidigna waxa uu sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, balse ay dhici karto mid dadban waqtigeedana ku dhacda.
Dabcan mar walba tallaabaa la qaadayo, tallaabadaas ayaa lasii qaadi karaa, la ballaadhin karaa haddii qof iyo cod la waaye. Laakiin macnaheedu maaha haddii qof iyo cod la gaari waaye inaan dalka doorasho ka dhici karin maaha.
Dowladda Soomaaliya oo xirtay guud ahaan garoonkii Beledweyne kadib baaritaano lagu bilaabay burburkii diyaarad sahay u waday AMISOM. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay weerarkii uu ka badbaaday maalinkii Isniinta ee toddobaadkan. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan dil Koonfur Afrika loogu geystay muwaadin Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha UK oo aqbalay baaritaano lagu sameeyey habka loo maareeyey dalkaas coronavirus.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa subax Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bish toddobaad 2020. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan dhegaystayaal kusoo dhowaada. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb oo madaxda dalka ay kusii jeedaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaaladaas ku sugan, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada halkaas ku sugan ay ka shireen nooca doorasho ay sheegeen inay tahay inay ka wada shiraan guud ahaan madaxda dalka, dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka oo ay iska beriyeeleen arrintaas, waxaana ay sheegeen doorashada keliya go-aan ay ka gaari karaan baarlamaanka. Mawlid Macalin Aadan ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare iyo xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ayaa maanta oo Khamiisa lagu wadaa in ay gaaraan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Lama shaacin ujeedka rasmiga ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya ku tagayaan Dhuusamareeb, ha yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in socdaalkoodu salka ku hayo sidii guddiga uu kulamo looga hadlayo doorashooyinka ula qaada lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ee dhowaan ku shiray Dhuusamareeb. Guddiga ayaa dhowaan soo bandhigay laba hab doorasho oo u baahan qarash iyo waqti, taa oo mucaaradku ku micneeyeen mid waqtiga loogu dheeraynayo madaxda haatan talada haysa ee hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad goboleedyada shanta ah ee Soomaaliya oo dhowaan shirkoodii Dhuusamareeb warmurtiyeed ka soo saaray waxa ay sheegeen inaysan dalkan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay muhiim tahay in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka wada hadlaan doorashada Soomaaliya iyo qaabkay u dhacayso.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay ka hadlay kulankii Golaha Shacabka wuxuu dhankiisa sheegay inaysan jirin sabab haatan loogu laabto doorasho dadban, isagoo cuskaday sharciga doorashooyinka qaranka ee ay ansixiyeen Golaha Shacabka, madaxweynuhuna uu saxiixay. Ilawareedyo ayaa Mustaqbal u sheegay in madaxtooyada Soomaaliya uu xalay shir kula qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhowaada 100 xildhibaan oo taageersan hadalkii gudoomiyaha Golaha Shacabka, taas oo dadka qaarkii ku micneeyeen in madaxtooyada Soomaaliya ay gadaal ka riixayso qorshaha gudoomiye Mursal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markiiba ku qancay casuumaadda madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa maalintii labaad ku sugan Dhuusamareeb, waxaana weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo lagu dhaliilay safarkiisa Dhuusamareeb. Siyaasiyiinta Soomaaliya waa siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa caado iyo dhaqan u ah marka la gaaro xilligan kala guurka ama doorashooyinka inay bataan shirarka, dhaliisha, isku jawaabidda siyaasiyiinta, taas oo caqabad ku ah siyaasadda curdunka ee Soomaaliya, waxaana xalku ku jira wadahadal iyo isqancin dhex mara dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya.
Geesta kalena, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa shuruud ay ka mid tahay inuu caddeeyo mowqifkiisa doorashada waxay hordhigeen Madaxweyne Farmaajo. Kulan aan warbaahinta loo muujin balse Madaxweyne Farmaajo uu la qaatay xildhibaano tiro dhowr ah ayaa xalay waxa uu ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Shukri Sabriye ayaa warkan eegaysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiradooda lagu sheegay in ay ka badan tahay 100 xildhibaan ayaa xalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan gaara kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa waxa ay madaxweyne Farmaajo kala hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka, maadaama waqti yar ay u hartay dowladda uu hogaaminayo, iyagoo dalab hordhigay. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in xildhibaanada ay doonayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada dalka, iyagoo u sheegay inay doonayaan in aan la ogolaan doorasho dadban, islamarkaana la fuliyo sharciga doorashooyinka dalka, doorashaduna ay noqoto mid qof iyo cod ah. Inkastoo xilligan adag tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah, ayaa haddana waxaa dhowr jeer madaxda sare ee dowladda ay sheegeen in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah, waxaana saamileyda siyaasadeed ee dalka ay sheegeen in aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah, madaxtooyada Soomaaliyana ay doonayso muddo kororsi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Farmaajo uu xildhibaanada u sheegay inuu tegi doono magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wixii uu la soo kulmo taladooda uu iyaga kusoo celin doono. Tallaabadan ay qaadeen xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa ay kusoo aadeysaa saacado kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in aysan aqbalaynin doorasho dadban, kadib markii madaxda dowlad goboleedyada ee ku shiray Dhuusamareeb ay sheegeen in aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah.
Warka subaxi Mustaqbal eed maqlaysaan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidigna waxa uu sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorashadu madaxda ay tilmaamayaan, balse ay dhici karto mid dadban wakhtigeedana ku dhacda. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in doorashada hadda loo wada dareerayo aysan noqon karin mid iyo cod ah. Waxa uu ka hadlay sidoo kale in muddada baarlamanka ay dhici karto bisha Sebtembar ee sannadan. Taas waxa uu sheegay inay tahay mid qalad ah, maadaama baarlamanku yahay kuwa go-aan ka gaaraya doorashada ay madaxda dalka kusoo bixi lahaayeen. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha loo baahan yahay si dalka ay doorasho dadbani kaga dhacdo, siduu tilmaamay, wakhtigeedana ku dhacda.
Madaxweynahana inay 6 bilood u dhiman tahay, baarlamaankana 3 bilood u dhiman tahay, macnaheedu ma aha taas. Baarlamaanku marka la sameeyo, baarlamaanku xilliga madaxweynaha la dooranaya isagaa sheegaya, kuma xidhna muddadaas oo aad maaragtay sheegaysid, laakiin doorashadu xilligeeda waa ku dhici kartaa. Waxaan qabaa inay ku dhici karayso, ku dhici karayso. Waa doorasho aan qof iyo cod ahayn, doorasho aan qof iyo cod ahayn. Waxay noqon kartaa doorashada magacan loo bixiyo waa doorasho dadban, oo sida bilmetal 2016-kii Modality-ga wixii laga bedelaya ha laga bedelo, ama ergada waxa laga bedelo, ama qaabka codaynta waxa laga bedelo, ama cidda codaynaysa waxa laga bedelo. Laakiin haddaad xasuusato 2004-tii markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lasoo dhisayey, Allah naxariista, lagu soo dhisayey Embagati, warlordska ayaa soo xulay xildhibaanada. Xilligii ka dambeeyey waxaa soo xulay odayaasha dhaqanka, salaadiinta. Xilligii ku xigay waxaa la sameeyey ergo 51 ayaa la sameeyey. Dabcan mar walba tallaabaa la qaaday, tallaabadaas ayaa lasii qaadi karaa, la ballaadhin karaa haddii qof iyo cod la waayey. Laakiin macnaheedu maaha haddii qof iyo cod la gaari waaye inaan dalka doorasho ka dhici karin maaha.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sii hadla ayaa waxa uu ka hadlay sida dalkay kaga dhici karto doorasho qof iyo cod, waxaana uu sheegay inay tahay in marka dowlad cusub lasoo dhiso ugu horeyn ay bilowdaa inay ka shaqayso noocii doorasho ee dalka kaga dhici lahayd, doorashadaas oo ah qof iyo cod. Waxa uu sheegay in xilligan oo waqtiga gabaabsi uu yahay ay qalad ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegto inay dhacayso doorasho qof iyo cod. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana taasi qalad kuma laha, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxa uu geesta kala sheegay in xitaa 4ta sane ee soo socota aan lagu diyaarin karin doorasho qof iyo cod ah oo guud ahaan Soomaaliya ka dhacda.
Qof iyo cod in la aado waxay u baahan tahay dowladda federaalka marka la sameeyo. Bilmetel, haddii 2021 dowlad la doorto, dowladdaa la doortay waxaa la rabaa 2021 inay ka bilowdo sida dalka doorasho qof iyo cod uga markaa inay shaqada bilowdo. Laakiin marka ay sanad dhiman tahay ama 6 bilood dhiman tahay ama 4 bilood dhiman tahay, doorasho qof iyo codaa laga shaqeynaya lama samayn karayo. Guddigan doorashada qaranka hadda shaqeynaya waxaa sameeyey dowladdii Xasan Sheekh, wasaaradda arrimaha gudaha, marka anigu aa wasiir dowle ka ahaa. Dabcan muddadaas ay soo jireen oo dhan waxaa laga shaqeynaya inay doorasho qof iyo coda gaadhsiiyaan. Laakiin eed ma laha iyagu, duruufaa jira, maxaan ku idhaahdaa, xaalado fara badan baa loo baahan yahay. Doorasho qof iyo coda marka la qabanaya waxaa jira structure in la maro la doonayo ama steps, tallaabooyin in la qaado la doonayo. Maxaa ka mid ah? Kow, amnigu waa inuu sugan yahay wadanka oo meel kasta ama 80%, 90% access loo leeyahay in la aadi karo, laga shaqayn karayo. Waa in tirakoob la sameeyo, census wax loo yaqaano in la sameeyo oo dadka la tirakoobo oo la yidhaha degme hebel waxaa registered ah oo codaynaysa dadka numberkaa leh, sanaadiiqdii la geeni karayo, wacyigelintii la samayn karayo, xisbiyadii la samayn karayo, all this, maxaan ku idhaahdaa, wixii oo dhan wax abuuran ma laha. Oo qof iyo codaa la aadayaana waa hubaa the next 4 years xataa inay.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa magaaladaas ka socda kulamo kala duwan oo loogu hadlayo doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliyana waxay xirtay guud ahaan garoonkii Beledweyne kadib baaritaano lagu bilaabay burburkii diyaarad ay waday AMISOM. Wafdi ka socda hay'adda duulista rayidka ayaa gaaray magaaladaas, kuwaas oo baaritaano ku bilaabay qaabkii keentay inay burburto diyaaradda ay lahayd dowladda Kenya balse saay waday ciidamada Jabuuti ee magaalada Beledweyne. Geesta kalena waxaa kabtankii shirkadda duulimaadyada ee diyaaraddaas uu sheegay in diyaaradda burburkeedu uu sabab u ahaa garoon waa dameer garoonka ku dhex jiray, sida hadalka uu dhigay. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkani Beledweyne kasoo diray.
Agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa ka hadlay kormeer ay ku tageen goobtii ay ku burburtay diyaaradii ku dhacday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in si kumeel gaar ah uu usii xirnaa doono garoonka diyaaradaha.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo reer Hiiraan dhammaan iyo ciidamada Jabuuti. Waxaan u imaanay dhacdo shalayta ka dhacday garoonka Beledweyne oo ahayd diyuurad registrationkeedu yahay 5Y VVU oo wadanka Kenya ka register garaysan oo u keenaysay alaab cargo ah ciidamada AMISOM ee magaalada Beledweyne jooga, kana timid Jabuuti. Markay deganaysay garoonka waxaa ku dhacay shil kaasoo sababay inay diyuuradii dab qabsado ayna burburto. Dhacdadan oo kale markay dhacdo, civil aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka waxaa saaran waajib ah in si loo hubiyo inaanay dhibaato kale ka dhalan oo diyuurado kale aysan dhibaato ku gaarin, in garoonka la xiro, kadibna wafdi heer wasiir Uu hogaaminayo ay tagaan meesha shilku ka dhacay, waayo shilku wuxuu toos u hoos tagaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Baaritaanku wuu socon doonaa, wuxuuna qaadan doonaa bilooyin. Maantay waxaa Ilaahay mahadiis inoo suurto gashay in aan labadii box, black boxkii iyo flight data recorder, labadiiba in si amniya aan ku soo saarnay, ayna ku jiraan gacanta wasiirka. Iyaga ayaana soo saari doona, laga akhrin doonaa sababta sababtay in diyuuraddani shil ku dhaco oo ay burburto. Garoonka Beledweyne wuu sii xirnaan doonaa sababo la xiriira diyuuraddii oo garoonka dhexda uga jirta, ayna safe u ahayn ama amni u ahayn in ay diyuurado kale ka shaqeeyaan. Communitiga reer Beledweyne iyo dowladda federaalka iyo ciidamada walaalaha ee Hiil Walaal waxaan iska kaashan doonaa in dayuuraddan si nabada looga qaado meesha, burburka ka haray ee runwayga dhex yaallana la qaado.
Waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ay keeni doonaan qalab iyo shaqaale tababaran.
Waxyaabo badan ayaa shilka laga bartaa. Shilku ma aha in cid lagu cambaareeyo ama cid lagu dhaleeceeyo, laakiin cashar ayaa laga bartaa in aanu shil noocaas oo kale dib dib u dhicin. Waxyaabo badan oo maskaxdeena ku jira iyo sababo badan oo aan dareensannahay ayaa jira. Taasna wasiirka waan la wadaagnay. Shaqaalo tababaran ayaa la keeni doonaa garoonka, dabdamis ayaa la keeni doonaa, qalab navigational aids oo diyuuraduhu adeegsan iyo qalab meteorology ayaa la keeni doonaa, taasoo saamixi doona in shil noocan oo kale laga fogaado mustaqbalka.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay weerarkii uu ka badbaaday maalinkii Isniinta ee toddobaadkan. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lala egtay kolonyadu uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maraysay inta u dhexaysa cisbitaalka xoogga dalka isgoyska Tarabuunka. Inkastoo khasaaro aanu soo gaarin taliyaha ilaaladiisa, haddana waxaa qaraxani oo rasaasi ay ku bilaabeen askarta ilaaladu ah taliyaha uu saameyn ku yeeshay dad shacab ah oo goobta ka agdhawaa. Maxamed Aweys Cali ayaa warkan eegaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Bashiir Raage, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa goobaha caafimaadka ku booqday dadkii rayidka ahaa ee maalintii Isniinta ku dhaawacmay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee uu ku badbaaday. Nin la socday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa gaadiid uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka ku bartilmaameysaday inta u dhexayso isbitaalka xoogga iyo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xalay dhaawacyada ku booqday isbitaalada Madiina iyo Soomaali Sudanes oo haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa mid mid u waraystay bukaanada, waxaana uu Allah ugu baryey inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Inta laga warqabo waxaa weerarkan ku dhintay laba qof oo midi uu yahay ninkii isqarxiyey, halka midka kalena uu yahay qof shacab ahaa oo xilliga uu qaraxa dhacayay waddada marayay. Weerarkan ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya, ciidamada qaranka iyo xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika oo joogitaankooda dalka ay ka biyo diidan tahay.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrikana waxay sheegayaan in xalay lagu dilay dalkaas muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Cadow, Axmed Dukaanle. Koox burcad ah ayaa waxay Axmed Xuseen Cadow ku dhex dileen guri waa gaarigiisa oo yaalay afafka hore goob ganacsi oo uu ku lahaa deegaanka Retreat ee duleedka magaalada Cape Town. Ciidanka booliska ayaa goor dambe gaaray goobtaas, waana xilli ay baxsadeen dambiilayaashii falkaas geystay. Dalka Koonfur Afrika waxaa kusoo badanaya dilalka loogu geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo loo aaneeyo booliska oo ka gaabiya waajibaadkii loo igmaday. Xalay waxaa habeen kaloo madow soo wajahday Soomaalida faraha badan ee siyaabooyinka kala duwan u jooga dalkaas, waxaana dilkan ugu dambeeyay ka naxay intii maqal maqalkiisaba taqaanay marxuumka oo ganacsigiisa caan u ka ahaa deegaanka Retreat.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa markii ugu horeysay sheegay inay ka go-an tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo musiibada fayraska corona oo dalka ay kaga dhinteen in ka badan 44,000 oo qof.
Hadalkan ayaa ra-iisul wasaaruhu ka sheegay kulan ka dhacay aqalka baarlamaanka oo su-aalo lagu weydiinayay, waxaana uu sheegay in dhab ahaan ay jiri doonto baaritaan arrintan ku aadan mustaqbalka, inkastoo hore geeska waa gees uu geliya baaqiyo kala duwan oo ku aadan in baaritaan lagu sameeyo aafada cudurka corona ee dalka UK. In ka badan 150,000 oo qof ayaa saxiixay dalabka dhanka online-ka oo ay soo qaban qaabiyeen ehelada dadkii UK uu geeriyooday cudurka COVID-19, kuwaas oo dalbanaya in baaritaan ay si deg deg ah baaritaano loogu sameeyo habka dowladda ay u maareysay cudurka ka hor safmarka kale waa safmarkan oo dalal kale uu ka dilaacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inaysan ahayn xilli waqti saacado muhiim ah lagu bixiyo baaritaan, balse uu ku adkeysanayo in mustaqbalka la sameeyo baaritaan. Ed Davey oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka UK oo ka hadlaya xarunta baarlamaanka ee Westminster ayaa farta ku fiiqay in UK ay soo martay mid ka mid ah musiibooyinkii dhimashada ugu badan ee keenay dunida Yurub, taas oo la soo diristay shaqaalaha caafimaadkii howlwadeennada daryeelka bulshada. Xafiiska Downing Street ee ra-iisul wasaaraha ayaa mar la weydiiyey in faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan nooca baaritaan inuu noqon doono mid xaakima uu hogaamiyey goorta uu bilaaban doono, waxaana uu sheegay in macluumaadkaas dhowaan lasoo gudbin doono. Warka ka soo yeeray ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ku soo aadaya iyadoo urur ay leeyihiin dadka ehelkooda ku dhintay cudurka COVID-19 ay cadaaladda ugu raadinayaan ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu ka diiday codsi ay ku doonayeen inay kula kulmaan. Waxay sidoo kale arrinta baaritaanku uu bidhaamiyey ra-iisul wasaare Johnson ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkan uu soo baxday warbixin cusub oo ay soo saareen koox saynisyaana, kuwaas oo ka digayay in mar kale dalka UK uu ka dilaaco fayraska corona xilliga qaboobaha, kaas oo ay sheegeen inuu dili karo 120,000 oo qof. Warkiisa waxna saaka waa naga intaas, nabadii warsan.